Wixii hore u soo dhacay ama deegaankan soo maray dhammaantiin waa la socotiin. Garabxumaa iska dhacday, taasna dadkay ku eedi maaye, way iska ognaaye calool bini aadanay iskaga jiraan. Waxaa idinka codsanayaa ama aan u sharxanahay xildhibaanka isteedka Koonfur Galbeed. Waxaan mar labaad idinka codsanayaa inaad codkiina igu biirisaan ama codkiina isiisaan. Ka ballan qaadayaa degmada in aan gacantiina ku soo celi doono hadduu Ilaahay diidin. Horta aadaa u mahadsantihiin inaad isku soo baxdaan, aad isoo dhoweysaan, waa idinka mahad celinayaa. Waa ogahay Afgooye xaaladeeda iyo waxa ka jiro, si wanaagsanaa ula socdaa. Haddase xaalad jiri lahayn meeshaan waxaa u malaynaya inay buuxsami lahayd. Marka xaalad amnigaa jirto waa fahmi karaa. Aadaa u mahadsantihiin inta isoo dhoweysay ee inta maqan oo imaan weysay oo naftooda waa cabsadeen, dhammaanba waa idin mahad celinayaa. Horta ani inta badan hadalka kuma fiicni, shaqadaa ku fiicanahay, orodkaa ku fiicanahay akhyaarey. Maanta reer Afgooye haddaad tihiin, waxaa idinku imid in aan cod idinka helo, aad i garab istaagtaan. Qofka bini aadamka si kastoo u wanaagsan yahay waxba ma qaban kara haddii dadkiisa garab taagneen. Wixii hore u soo dhacay ama deegaankan soo maray dhammaantiin waa la socotiin. Garabxumaa iska dhacday, taasna dadkay ku eedi maaye, way iska ognaaye calool bini aadanay iskaga jiraan. Waxaa idinka codsanayaa ama aan u sharxanahay xildhibaanka isteedka Koonfur Galbeed. Waxaan mar labaad idinka codsanayaa inaad codkiina igu biirisaan ama codkiina isiisaan. Aniga hadal badan idinma dhihi maayo, waxaasaa qabanaa, waxaasaa qabanaa idin tiri maayo, laakiin waxaan hubaa haddaa codkiina igu biirisaan Afgooye in weji cusub ay yeelan doonto hadduu Ilaahay diidin. Aniga hadda ka hor maraa imid Afgooye, Ilaahay markhaati ka ah, idinkaa markhaati ka ah, weji cusub ay yeelatay. Haddana waxaan rajaynayaa sidii isi ka fiican inay weji cusub yeelato, magaaladan wada interlog ay noqoto, dhallinyarta saraakiil ay wada naqdaan degmada. Waxaa kaloo rajaynayaa ama idinka ballan qaadayaa degmada in aan gacantiina ku soo celi doono hadduu Ilaahay diidin. Balse middaas waxaa ka horayso in idinka garab aa idinka helo. Garabka hadda idinka raadinayo wax badan ma aha, waa cod keliya. 28-da bishaan hadduu Ilaahay diidin meeshaan Afgooye la yidhahdo doorashaa ka dhici doonto. Qof walba wuxuu codee doonaa qofkuu doono. Marka waxaan isleeyahay reer Afgooye fursaddii ugu fiicneed oo soo marti waaye. Haddaa idinka codayntiina meel qaldan ku shubtaan, idinkaa gacantiina isku toogtay, cidba eedi maysaan. Qofka bini aadanka inuu asaga isdhibaateeyo ma ogi maayna, Ilaahay ma dhibaateeyo xaqiiqda. Marka waxaa idinka rajaynayaa, hadal badan ma qabo, inaad codkiina isiisaan inta 28-ka laga gaarayo, wacyigelin aad suubisaan. Middaan hadda aan qabanayno keliya waa codsi aan idinka doonayo codkiina, laakiin midda saxda ama shaqada saxda ah wax idinka baahanaya waa maalinta codbixinta hadduu Ilaahay diidin. Waa idin salaamayaa, aadaa u mahadsan tihiin soo dhoweyntiinaan, aadaa ugu faraxsanahay, gaar ahaan ardayda meeshaan ii soo istaagtay, gaar ahaan dumarka. Ragga waaba shaqadoodii, loo mahad celimaayo, ayaga shaqa laga rabo waaye. Ardaydan halkan taagan, haddii Ilaahay oo isiiyo ama kursiga aan raadinaya aan helo, waxaa u ballan qaadi doonaa wax badan oo horumar le inaa u qabto hadduu Ilaahay diidin.
Iskuulkooda iyo ayaga iyo maamulkooda wax badana kusoo biiri doona hadduu Ilaahay diidin. Waxaa kaloo idinka codsanayaa dadkeenan waxaa ahaan jirnay annaga dadka ugu ilbaxsan ama ugu xaraaradda fiican Soomaaliya markii loo fiiriyey, balse hadda waxaa u moodaa waxyaalaha oo iskuula meeshaan laga dhisaayey xoogaha dagaal badan inuu ka dhacayaa maqlay iyo diidmo. Iskuul free aani la keena haddaad diideen, beri mid kale haddaa keena ma igu diidaan. Yaa iskuulka imaashihiisii rag badanaa kasoo shaqeeyey oo aniga aan ka mid ahay, wasiiradda hadda joogto Abubakar Maxamed Cumar oo ka mid yahay, dad badanaa kasoo shaqeeyey, iskama imaanin. Hadda saas ay tahay, anagoo weli xilalka haynin, markastana Afgoy waxaa u qaban karnaa u qabanaa, balse keliya manala arko, sababtoo xil ma hayno, taa gadaashiisa iskaga jirnaa. Marka waxaa idinka codsanaya inaa wax fahantiin. Markii Afgoy Ilaahay jaanis oo siiyo inaad mid naqatiinaan rabaa, jaaniskaas aad soo dhaweysaan, ma aha inaad ka hor tagtaan. Iskuulkaas hadduu hadda dhismo, hay-adaa dhisayso, hay-adda waa iska tegey yo u haraa, iskuul gunow noqohaa dadka iskale. Horta taas in la fahmaan rabaa. Ilaa 28-ka laga gaaraya wacyigelin inaad suubisiinaan jeclahay. Aniga waa ogahay dadka maqan naceeb inaysan u maqneen, xaalad jirta darteed ay u maqan yihiin. Qaaraa daaqadaha meelaha iska soo taagtaagan waa ujeeda. Intaas waa iska kaftan, waa mahadsantihiin. Sidoo kale odayaalka dhaqanka aadaa u mahadsantihiin, waajib idin saarnaa waa idin leeyahay. Hadduu Ilaahay diidin, 28-ka anoo balan ah, hadduu Ilaahay diidin, waxaan rajaynayaa inaan imaado maalinta codeyntana, inaan taagnaado aan rajaynaya hadduu Ilaahay diidin.